Maanta inaannu is-sheegno iyo inaannu isfaaninno iyo malafyada waaweyn ee halkan yaalla toona waxay ila tahay waxa ka weyn markhaatiga reer Somaliland iyo reer Togdheer iyo reer Burcabay ogyihiin. Marka hadalkaygu aniga wuxuu u badanayaa mahadnaq iyo laba saddex kelmadood oo aan raacinayo oo dhallinyarada qiimaha iyo sharafta leh ee gobolka degmada loo doortay. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa leh. Mar labaad iyo mar saddexaad si niya iyo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahad celinaynaa. 9 sannadood muddo ku dhow maanta annagoo caafimaad qabna, wanaaggii iyo ballanqaadkii iyo dadaalkii ummadda reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burcaan ugu sheegnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala maantana waafajiyey intii badnayd maanta inaanu xilka wareejinay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada iyadii reer Burco ee intay bacadka iyo haraadka iyo gaajadaba noo galeen na doortay, markii dambena sida habsamida iyo gobnimada iyo sharafta noola shaqeeyey, oo ah shacab nagu dheer oo maanta waxa quray naga mudan yihiin ay tahay in waxay leeyihiin aanu tilmaano. Gobonimada iyo sharafta iyo iskuduubnida reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, marnaba qalbigayga ka ilaawi maayo. Waa dad runtii ku suntan Somaliland, qiimaha ay Somaliland leedahay waa dad ku suntan oo aan odhan karno waa horkulaadka reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaa nala shaqayseen, taariikhdu way qori wixii aanu qabanay, aan noo dirteen, wixii aanu awoodnay ee karnay ee Ilaahay noo fudeeyena. Odayga iyagii hogaamiyaha noo ahaa oo afar jaamacadoodna ka soo baxay baa afar buug waaweyn halku ku hayo, isagaan uga tegayaa, isagaa dhaadhaadaya. Waxaan u mahad celinayaa waanaan marna ilaaweynin maamulkii gobolka oo aanu iska bedelnay, haddaanan qaldanayn, afar badhasaab ama shan badhasaab muddadaanu joognay, oo runtii midba midka kale nagala qaalisanaa, mid tegay iyo mid joogaba. Waxaanaad ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo mid dowlad hoose iyo mid gobol intaba xoogaan noo ah, oo ah ragga rugcadaaga ee reer Togdheer ku faanayso, maantana xilkii annagoo wareejina nasiib u haray inuu guddoomiyaha gobolka noqdo. Waxaanu mahad celinaynaa ciidamada booliiska oo ay iska kaayo bedeleen muddadaan xilka joognay ilaa lix taliya qeybeed, oo maantana uu nasiib u helay Maxamed Faarax oo maalintiina la dooranayeyna fadhiyey, maalintiina la wareejinayana fadhiya. Bal nasiibka Ilaahay eege, maalintiina la keenay ee halkaan imeyna isagaa taliya qeybeed ahaa, maantana isagaa taliya qeybeed ah. Waa oday weyn oo boolisnimada ku daray guurtinimo iyo odaynimo ay u dheer tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa waanaan marna ilaaweynin maamulada isuduwayaasha ee gobolka ka jira, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarashada tahay iyo hadday maaliyadda tahay iyo hadday xanaanada xoolaha tahay iyo deegaanka tahayba, oo ah wasaaradaha aanu isku shaqada nahay marka laga hadlayo dowladaha hoose. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa culmaaudiinka reer Togdheer oo ah gamcihii iyo sharaftii iyo gobonimadii aanu marka aanu arrimahu ay qasmaan marjacaan oo ahaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dhallinyaradii reer Burco, cuqaashii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii. Waxaan intaa ugu badinayaa maanta qura reer Burco waxay naga filayaan oo naga doonayaan inaanu mahadnaqoodii iyo sharaftii iyo abaalkii naloo galay inaanu halkan ka tilmaano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aanaan ilaaweynin madaxweynayaashii qarankan soo maray oo muddadii aanu joognay laba madaxweyne oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo nala bilaabay oo ahaa madaxweynihii noo fududeeyey dhallinyaradu inay codkooda dhiibtaan dalkana madax ka noqdaan, iyo madaxweynaha maanta jooga oo runtii muddadii aanu xilka joognay gacan weyn ku lahaa horumarkayaga, sababtoo ah qaranku waa isku mid, aragtida siyaasadeed ha lagu kala duwanaado, laakiin dowlad quraa la isku yahay, madaxweyne qurana waa la leeyahay. Sidaa daraaddeed waanu mahad celinaynaa wasiirada reer Togdheer iyo reer Somaliland ee muddadii aanu joognay qiimaha badan iyo sharafta badan lagu caawiyey, ee u horreeyay wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed oo ahna wasiirka wasaaraddeeda line ministerka aanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnay isaga iyo wasaaraddiisa iyo agaasimihiisa iyo shaqaalihiisa. Wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka iyo wasiirka maaliyadda intuba qayb weyn bay ku lahayn horumarka maanta reer Burco ku naaloonaya. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa mahadnaqii. Waxaan u badiyey oo u dhaadaadayaa haddii abaal lagu geliyo oo garbahaaga la istaago oo aan waxba lagaa hagranin, inaad ka baqaysho maalintaad mikrofoonka taagan tahay waa waxaan gobonnimada meel laga soo gelin. Dadweynaha reer Burco waan u mahad celinayaa mar walba. Maanta waxaa naga mudan tihiin ammaan, waa isku duuban tihiin. Dhallinyarada reer Burco waa isku mid, haweenku waa isku mid, xaafadna xaafad ma kala leh. Dhagahaygana anigu had iyo jeer ma jecli inaan maqlo Burco laba meeloodee, waxaan u arkaa in hadallo meel kale laga keenay. Burco waa isku mid, waa isku mid baan leh. Raggale ha midowdo, war Burco way midaysantay. Kelmadda ha midowdo waa carab cid kale ay ku hadlaysay. Burco way midaysan tahay, way midaysan tahay, way midaysan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa hogaamiye weyn oo ruuxii baa guddoomiye noo ahaa oo reer Somaliland caanka ah. Wallaahi waan ku faana anigu, guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahaa. Bini aadamku aragtiya waa lagu kala duwanaanaya, laakiin waxa ka go'nayd tala dhaba iyo niyad wanaag iyo waxqabad inuu nagu hogaamiyo. La waayi maayo khilaaf, la waayi maayo rayiyada inta shaqada la haya in lagu kala duwanaado, laakiin taladaa uu nagu hogaaminaya annaguna aanu ku xignay ee ku garba taagnay waxay ahayd niyad wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo. Waxaan guddoomiyaha leeyahay afar jaamacadood buu ka soo baxay, maantana reer Burco way kuu baahan tahay, way kuu baahan yihiin reer Burco. Maantay kaaga baahi badan yihiin jaamacadahaaga iyo digriyadaada iyo dibloomada iyo masterkaaga reer Burcaha kala dhex tegey. Intaana waa guddoomiyaha. Xoogeeyo qaaliya baa jira oo nala soo shaqeeyey oo u baahan mar walba in loo mahad celiyo. Intii uu yidhi bay ku dhan tahay. Intaad meesha joogto cid kale looma baahna oo taladii iyo arrinkii adigu kugu dhayay, annana waa kugu garab taagana. Intaa marka laga yimaado, anigu shaksi ahaan dowladda hoose waxaan u qaabilsanaa oo mas-uul ka ahaa dhulka, waana waxyaabihii ugu badnaa ee reer Somaliland ama reer Togdheer had iyo jeer uu ka iman jiray khilaafka. Waxay gaari jirtay marmarka qaar dhacdooyinka ugu badan ama dilalka ugu badan inuu dhulka ka yimaado. Waxaanu dejinnay siyaasad cad oo arrintaa lagaga baxayo. Waxaanu dejinnay xildhibaano golo deegaan waanu u soo xullay oo aanu u garannay inay yihiin intii aanu u arkaynay aqoonta iyo odaynimada iyo caqliga inay ugu mudan yihiin baanu u xul saarnay, maadaama uu yahay sectionka ugu adag ee dowladda hoose ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay noo fududeeyey in Burco laga waayey Guddoomiyihii maxkamaddu uu inaga maqanya, waa markhaati gashanaynaaye inuu yaraaday kiisaska dhulku. Waxaa malafka ku qoran oo aanu haynaa 2000 oo kiis ku dhowaad, oo u dhigantaa qiyaastii 70% in dadkii khilaafaadku ka dhexeeyey si nabadgelya oo gobannimo aan ugu dhammaynay, 30kii kalena ay maxkamadaha qabteen. Waa dhulku waxa weeye waa xidhka ugu badan maanta ee aan dakhligiisu iyo cashuurtiisu marna isdhimin. Xoogayihii fulintu uu fadhiyaa. Waxaanu aaminsiinay dadka reer Burco, hadday cashuur tahay iyo hadday howlfudayn tahayba, si ay u aaminaan magaaladooda iyo gobolkooda, inaannu u fududaynay hadday xagga cashuurta tahay iyo hadday xagga howlfudayn tahayba. Xidhka ugu badan ee maanta reer dowladda hoose ay ku faarisay aan ilaa maanta isdhimin waxa weeye dhulka. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhaahdo xildhibaanada iyo golaha deegaanka ee cusub, maayarka iyo maayarka xigeenkooda. Xildhibaanada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihiin, inkastoo maamulkii naga horreeyey halkuu soo gaadhsiiyey ahayd meel wacan oo lagu faani karo, haddana annagu waxaanu soo qabannay hawl aada u weyn. Maanta halkaa hawsha ka bilaabaysaa waxa weeye xafiiskaanu ku fadhinay ee noo ahaa xafiiska maayarka igu fadhiyay wuxuu ahaa xafiiska naga dambeeya. Maantana waxaanu idinku wareejinaynaa dhakada ugu sarreeyana, waa innagaa shirkii ku qabanaynaa. Nin walba xafiiskiisu 500 oo qof buu qaadayaa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxa aanu nagaga nasiib wacantihiin meel runtii 70% aan odhan karno waa idiin diyaar dhinac walba marka la eego, dhinac walba marka la eego. Haddaad la shaqaysaan maayarka iyo maayarka xigeentan, waxyaabaha khilaafaadkiinana hoos u maydhaan, magaca maayarka iyo maayar ku-xigeenka yeelan maayo, golaha deegaanka ee la doortay baa leh. Qiimay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay. Kursiga laba ninunbaa qabanaya. Waxaan idin odhan lahaa oo idinkula talin lahaa, anigoo ragga wada garanaya inay yihiin rag miisaan ku leh, caqabadii ugu horreeyey nagu dhacay waxaa ka mid ahaa sanadkii ugu horreeyey intii maamulka annagu aanu baranaynay ama khilaafaadku jiray, dib u dhac yar baa jiray. Waxaan idin odhan lahayn maanta arrintiinnu ha noqoto waxaa hoos u maydhataa wixii khilaafa. Labadaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenkana waxaan kula talin lahaa, dhallinyaradaa laydinla soo doortay nin aan geyin maayar inuu noqdaa ma jiro, nin aan ku habboonayna ma jiro. Nasiibkaa idin siiyey 11-kaa aynan hareeraha idinka fadhiyaan, talada wax ka siiya, waxa miisaaniyadda iyo golaha deegaanka gooye ku shaqeeya, aragti idiin gaara iyo mid maamuloo idinka ka baxsanta golaha ku shaqaynina, magaciinna iyo kursigiinnu aa ku fadhidaana qiimo u yeelanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxqabadka iyagii guddoomiyaha ka hadli, meel aanu maanta isnahno wax kamaydaan qabani wuu yar yahay, hadday arrimaha bulshada tahay oo caafimaadka tahay oo biyaha tahay oo waxbarashada tahay. Maanta waxaanu ku faanaynaa afartii ADB ee booyadda looga dhaamin jiray Burco, saaka waxay ku cabbayaan nin walba sacabkiisa biyuhu kaga cabbaya, hadday Aadan Salebaan tahay, hadday Koosaar tahay, hadday Cali Xuseen tahay. Wax aanaan ka qabanin maanta awooddayadu meel kastaba ha gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin rajaynaynaa inuu isku duubnidiinna iyo wanaaggiinna ayaanu idiin rajaynaynaa. Anigu sheekha waxaanu ku ballanay war marka shaqadu inaga dhammaato dee xaggaynu nin walba kaga aadayaa inuu shaqada ka qabto. Sheekhu saddex masaajidna wuu dhisay. Khadiibka Burco ugu weyne horta loo doonto marjaca reer Togdheer baan anigu aaminsanayay inaan looga maarmaynin. Burcaha ka dhex bixin baan leeyahay. Aniguna siyaasaddii digrigii ugu horreeyaan qaatee, asxaabtiina maanta iminka intaynu halkan fadhinay waa tan la furo, iminka golihii guurtooda u taagay. Anigana xisbi baan ku dhawaaqaya insha Allahu tacaala, saasaa inoo ballan. Wabilaahi towfiiq.